Because wixii horta ninka iyo rag dumarku way kala duwan yihiin.
Cabdirasaaq aboo macaan, iga raali noqo, waa ku
Waxaa wanaagsan ninka day gabadha iyo ninkeedu inay isku dulqaataan baa wanaagsan.
Haddaata su-aasha aan weydiiyo mataqaanaa
Marka xilliyada masayrka la gala, mataqaanaa, gabadha iyo ninku inay isku dulqaataan waa la rabaa.
Haddaata su-aasha aan weydiiyo Mataqaanaa, waxaan dhahay, mataqaanaa, dhalinyarada, warragow, adinka u doodaya gabdhaha maantay shanta la soo furaye, ma guursan laheedeen? Nin walba gadaal buu u booda, ma guursan lahayn, ma guursan lahayn. Hadda seed ugu doodi kartaan ood u dhigi kartaan gabdhihii way
Maya, hadda nin
Sabab day Cabdirasaaqow, sababta adigu isleeyahay gabadhan saddex nin baa soo fudhay, sababta u guursan kara maxaa weeye isleeyahay?
Annagana
Okay, safkan ku wadaynaa marka. Ha idin waxaa ku xigta Faskaa ku xigta, faskaa ku xigta, waxaa ku sii xigta Queen, kabacdi Sacdiin oo kusii xijinaynaa.
Haye, meelka nasiibka.
Faska ku soco, haddii aad lagaa hormarayana Queena kaa hormaraysa.
May, walaa, ku soco kuweynayo qurxay.
Ku soco, ku soco, hadi ku soco.
Waan horta waan salaamaya dhammaantiin meesha, Sagal Artist, walaashay Cabdirasaaq Afir Nuur Faarax, dhammaantiin waan salaamaya. Adinka dhan waxaa ilowdeen Ilaahay
Aad baan kaaga qaaday, walaal.
Adinka dhan waxaa ilowdeen horta furiinka in Ilaahay Qur-aan ku jideeyo horta.
Exactly.
Oo aayado Qur-aan oo Ilaahay ka hadlay horta, taas waa ilowdeen, calafkiina waa ka tagteen. Kolkaas anigu waxaan leeyahay labada isfahmi weydaa ha kala tageen, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Taasa agana aniga Markeeda labaad, gabadha markii saddex nin
Xabiibti.
Ha mute u wada gala dhammaantiin, mute u gala gabadha hadlaysa.
Wax yar walaasha maxaa gabadha markii saddex nin soo furto ama afar nin soo furto, micnaheeda maahan in ayada xun tahay. Ayadaba nin baa soo furay, ey ma soo furin, lo'na maysa aroosin, asaga waa la fura, sax oo reer kaluu saas la sii gelaa. Ilmaha oo kala aabbaha ama kala hooyada ahna asagana dhibkay ku haysaa. Waxaaba laga yaabaa niman badan Soomaaliya ilmahooda inaysa aqoon. Annaga hooyooyina wadano carruurtanadii oo ilmaha anagay wadano, hooyooyinkaaba ugu roombo ilmihii wataba. Marka labaad horta furiinka Ilaahay baa Qur-aan ku jideeyey, waa nasteexo. Haddii la isfahmi waayo in la kala tago. Aniga waxaan kula talinayaa, haddii la isfahmi waayo waa in diinta loo laabto, ehelku yimaado. Ehelku Ilaahay baa Qur-aanka uga hadlay, wuxuu yidhi haddii labada ruux isfahmi waayaan, waa laba laba ka mida labadooda ehel oo laba faamil inay yimaadaan. Haddii labada faamil xallin weydo, ha la kala tago. Taasa aniga ogola. Ilaahumaa toddoba ifurta ama sideed. Ku socdo.
Liisa, layskuma diida fiiri Liisa, Liisa, layskuma diidano in micnaha labadii qofoo mar isfahmi weysa, haa, laakiin gabadhii inay dhaqan ka dhigato in yaroo kooban, iyadoosan gaarin 25, 26, iyadoosan gaarin shan jeer lasoo furo, micnaheedu waxa aan ka hadlayna ma aha mar wax dhacay iyo laba wax dhacay kama hadlayno, oo mar walbaba guurka ay ku jirto waqti.
Muudna wax ka gala.
Fiiri annamayo, mar walba guurka ay ku jirto waqti dheer uu ahaa, 2 sano, 3 sano, ninka inay isqabeen, kadibna ninkii isku xumaadeen, kala tageen, haddana ay joogto xoogaa. Shalay waxay ninkan kaga dagaalantay ay maantay iska ilaaliso oo nolosheedii ay u baaraan degto. Wixii dee shalay caqli xumo u geysay inay maantay ay mid wanaagsan hesho, kii wanaagsan haddana heshay 2 sano camal, 3 sano uu qaba ilaa 4 sano, way kala tageen, ceeb ma laha. Laakiin in 20 Fiiri, in aad dhegeyso, 2018 bay guursatay, waa la kala tegey.
Cabdirasaaq, Abshir.
19 bay guursatay, waa la kala tegey. 20 bay guursatay, waa la kala tegey. 21 bay guursatay.
Reason baa jirta, reasonka anaa ku fahansiinaya marka.
Waxa waa, fiiri, waxaas waa karaahiya.
Reason aa jirta, anaa ku fahansiinaya.
Waa karaahiya.
Karaahiye maaha, anaa ku fahansiinaya.
Xabiibti, ku hadal. Xabiib, anaa ka hadlaya hadda kadib ee ku hadal, ku soco, ku soco qalbiga.
Listen to me. Hal mar. Ii ogolow hal mar, hal mar ii ogolow. Dumarkeena furiinka waxa annaga horta mustal qaarkeen waa dalbanaa. Waxaa laga yaabaa inaa isha hawsha waxaa la yidhi dheriga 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 Karka maxaa ka keenaa la
Gabadheeda yar baan ku samaysan waa idiin soo noqonaya, Cabdirasaaq walaal.
Waa yaabay maanta.
dhahaa Kuleelka dheriga karka maxaa ka keena leeyahay kuleelka.
Ma shan nin baa marka kuleel kaa keentay?
Adduunka ma ku aragtay? Listen to me.
Laakiin ninkan muxuu ugu heelinayaa ragga bas? Muxuu ugu doodayaa Ragga mardhexaadiyo?
Fiiri. Fiiri, listen to me, Cabdirasaaq.
Maya, ninka daaya, ninka wax su'aaluna siiya mo.
Fiiri. Tusaale, nin iyo laba ruux oo horta meel ku wada nool, waa nin iyo naagtiisa, ilmaha meeshii jooga, guri baa jooga. Hooyada annaga waxaan nimanka dheerna uur baan ku qaadnaa, waa umulnaa, waa walacnaa, guri baan dhaqaynaa, ilmaha xambaaray. Markaas asaga fiiri, waxaa laga yaabaa shaqada intuu aado inuu soo laabto, inuusan umul noogu arxamin, inuusan uur noogu arxamin, inuusan walac noogu arxamin, inuu hadduu waxaaba laga yaabaa intaas ayadoo umulo dhalo dhalayso, sanad ka dhalaysa, inuuba dhaho naagtan araajo waaye, noloshayda ma kaafin. War qof daalan oo raran oo maskaxna ka raran, dhabarna ka raran, nolol maxay ka kaafisay? Adduun weynaha ma dhacdo. Nimankeena Soomaali, war aniga nin hadda madow guriga asagaa dhaqa, gurigiisa asagaa dhaqda,
Asalaamu calaykum, waa islaamiya.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
ilmaha wuu xambaariyaa, wuu u qubeeya.
Naagti marka hami bayba leedahay oo ninkeeda ay kula joogtaba, laakiin annagu waa dhimano saa u rarnay. Marka daalkaa noo keena inaan furiin dalbano.
Ducaysan xubiya, soo dhawaa.
Aadoo weyn gabadhaa waxay ka
Thank you.
Aadoo weyn waa ogsiina ducaysan. Gabadhaa waxay ka dhiidhisay in haddii gabadha Shan ha ilaa shan hadday soo guursato, shanta nin baa qaldan, gabadha baa saxan.
Gabadha xigta sii, gabadha xigta sii.
Waa ka gudbaynaa, gabadha xigta ku soco.
Aniga ya. Marka waxaa waay markino qofka bini'aadanka maaragtay lama judge gareeyo nambarka ay soo guursatay.
Sii
Qof walba waxay kala kulanto Ilaaha qadaray. Hadduu oolaad ka siiya, hadduusan ka siinin, ma arkino nolol fiican hadduu ka siiya, hadduusan ka siinin, qof walba wuxuu kula dhaqmo qofka kale waa gooni. Laakiin maaha in la judge gareeyo, ma arkino ya intaanoo guur ma soo martay. Ilaahay wuxuu kuu qoray, ma arkino, qofkan inaa 3 bil qabtid, qofkan kale inaa 5 bil qabtid, qofkan kale inaa sanad qabtid. Marka aniga maan control ahayn, aboobo macanow Cabdirasaaq. Are you serious?
Dhageysa.
Hey walaal.
Wax walba fiiri, wax walba waxaan aaminsanahay aniga qadar Alle inay ku dhici karaan, waa sax. Laakiin dadaalna waa uu ku jiraa qofka.
Ku jiraa.
Waxaan diida, fiiri, aniga hore waa idinkugu sheegay, ragga uma doodayo, ragga uma doodayo. Haddii aan arka baan ku yidhi nin maantay saddex, afar, shan, lix soo guursaday in yaroo kooban, waqti kooban, waxaan u arkaa nin xilogubaa, aanan mudnayn in gabar la siiyo, aanan mudnayn in la mataqaanaa ishaga lasoo dhawaysto oo dee maxaan ku dhahaa nolosha ka dhacay. Laakiin markii ay timaado xaqiiqda, gabar shan soo guursata muddo yar oo kooban dan ay sii baxayso, mid kale guursanayso.
Marka anaga Maxaa naga reeba, aboobo, garaadka oo nimanka Ii sheeg, haye.
Dhegeysa haddee. Hadda waaban kuu sheegay ninkaas waajibaadkiisii baaban kuu sheegay inuu nin dulli yahay, uusan mudnayn gabarna aan la siisan na uusan u qalmin. Waaban kuu qirayaaye, adinkuma waxaad qiri la'dihiin gabadhan caadada inay ka dhigata rabto inay maalin walbaba sii socoto, nin cusub iyo maalin mataqaanaa sanad cusub iyo nin cusub, sanad cusub iyo nin cusub. Wixii dhaqan laga dhigtaa micnaha bulshada dhan ayay aafeynaysaa, mana wanaagsana, waa karaahiya xaqiiqda marka laga hadlayo. Waayo Laguma oranin maalin walbaba guur cusub gal.
Waa run.
Waxa inaad nolosha wax ka barata baa loo baahan yahay. Inaad shalay qadartii kugu soo dhacday aad og tahay inaad maanta ka baaraan degtid, ka fiirsatid oo saysan dib dambe kuugu dhicin. Shalay baa waxaa diiday nin qayilaya oo marqaa mataqaanaa isha ku jira balwad, laakiin maanta waxaad soo xaraysatay nin maxaan ku dhahaa ii sheeg dhanka kale asagana ka xunoo meel taaganoo muusig iyo qurun iyo balaayo iyo ku dhex jiro oo xataa balwadda aan lahayn, laakiin balaayo kale ku dhex jira. Waa uga jeedaa wuxuu ku dhex jiro, laakiin waxaa adiga kuu muuqata shalay kii hore waxaa kusoo guuteen. Marka aniga ma aaminsani gabar shan soo guursata shanta nin baa wada qaldan, sida aan u aaminsanayn nin shan gabdhood soo guursaday ay shanta u qaldanaan.
Leo Cabdirasaaqow, aan kuu raacay, aan kuu raacay, fiiri.
Marka gabdhihii way qiirsan la'yihin, way qiri la'yihin.
May, may, aniga adiga fiiri, aniga maanta aniga adiga markaa afar iyo shan aan furno, xilo gubaale baastara ay ii dhalay gabar in lagu darsada caasdaahilinaanahay waay ragaa nahay, ma fahanti?
Aada weyn.
Laakiin gabadha maya, gabadha taa ma qabato, gabdhaha taa ma qabtaan, waayo gabar waaye baraad. Aniga adiga nin ragaa nahay, ceebteenna bannaanka way imaan kartaa. Laakiin gabadha markay kow iyo labo iyo saddex soo furto, mar walba eyga eyga dhalay aniga adigoo kalaa oo furayaa qaldan, ma fahamta? Gabadhaana way saxsan tahay, mid shanaad iyo mid lixaad iyo mid toddobaad inay raadsato xaqay u leedahay. Tankii waana ka baxay gabdho ku socda.
Bas waa ducaysan, ducaysan ku soco, ducaysan, ducaysana iskale.
Ducaysan, let's go, let's go, bye macaan. Yeah.
Ducaysan, waad maqlaysay programka soo socday sida xaqiiqda ah.
Ducaysan ku hadal.
May u kaadiya
Bas runta kala hadla markin
May waxaan rabaa
Ma ha ma xushmaysanin anaga markino inaa booskan la istaajiyo. So I go ahead, abay macane.
May waa la siinayaa, laakiin waxaan rabaa ducaysan inaan fahamsiiyo.
Gabari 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 feeri, gabar waa la guursadaa, ninka xun ee rabinna way iska furtaa, daasid mid kale oo rabo oo saa ku jeclaan guursanaya.
Soomaha.
Brother.
Marka anaga markino maxaa naga dejiyey?
Laakiin day hanadow, hanadow.
Intii soo hadashay, fiiriya, dhegeysta.
Hanadow, hanadow. Bay, bay.
Ilma adeerayaal, intii soo hadashay dee xushmad ha lahaado. Gabadhan maysan hadlin, iyadan siinaynaa micnaha si aan mataqaanaa meesha u qurxino oo dadkii aan ugu cadaalad falno.
Okay, ducaysan. Ay go ahead.
Ducaysan, sii daa, sida xaqiiqda ka hadal. Waxaad ka hadashaa gabadh shan soo guursatay iyadoo muddo yar oo kooban, iyadoo shalay qalaadka ay ku dhacday aysan maantana ka fiirsanayn, hore usii gelayso. Ma shantii nin baa qaldan mise gabadhii baa qaldan? Seese u aragtaa? Taladaaduna maxay noqon lahayd?
Ku soco, ducaysan.
Hadda aad ii salaamayaa.
Aadan salaamaya. Hadda waxaa layidhi silac ku noolaa, silac ku noolaa, sida guursataa dhaantaa la dhahay, ma fahamtid?
Kow.
Hadduu kan koowaad xumaado, kan labaad xumaado, saddexaad xumaado, maybe kan afraad kuu fiicnaado, kan shanaad kuu fiicnaado, ilaa mid fiican ka hesho waa waday howsha ha socoto, waa no stop.
Ma waxaad ka hadlaysaa dad iska dhicis mise xaqiiqda dhabtaa ka hadlaysaa?
May, guurkaa ka hadlaa ani, guurka dilaaha baneeyey.
Su'aalaan ku weydiinaa marka.
Guurka
Su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa. Aniga Allahu aclam, ma ogi inaad mataqaana ilmo leedahay inaadan lahayn. Lasay kaba soo qabo, wiilkaaga curadkaa baa waxa uu kuu keenay gabar shan soo guursatay. Daacadda ka hadal, ma ku dari lahayd? Raalli ma uga naqan lahayd?
Nin shanaag soo guursadaa?
Wiilkaaga curadka oon hore aanan u guurs, wiilkaaga curadka ah aanan hore u soo guursanin lacalla baa waxaa dhacday gabar shan mar soo guursatay buu kuu keenay, asoo curadkaagii ah, noloshiisana uusa guursan.
Maxaa dhahay? Nin shan naag?
Ma ku dari lahayd?
Marka naagta ilmo may leedahay mase ilmo ma laha?
Waxa it doesn't matter. Waa hadday rabta hal lahaata misiyaysan lahaanin, shan bayba soo guursataan ku dhahay.
Ma kuma dari Ma taas calo xun calo xanuun
Ma ku dari lahayd? So adigu marka waxa aad rabtaa shan markaad soo guursatid inaad nin heshid, wiilkaagina waad u diidanta.
Okay, aniga marka niman oo maybe wax soo dhaleen oo soo guursadeen waa nimanka aniga aan guursanayay, ma aha wiilal yar yar, niman experience Guursanaya.
Wiilal yar maaha.
Nin wax soo dhalo waaye, nin wax soo guursaday.
Hadda ragow Ragow, waad ila aragteen Soomaaliya, gabdhaha yararkan adinkana waa ila aragteen. Sii daaya, soo soco. Aaway fiska? Soo baxa. Yaa ku rida fiska? Aaway yaa ku xiga? Marka ninka odaga waa ku xiga. Amin Muumin, Muumin Aadan Power, soo dhawaaw. Yaa idin ridayana? Maxaa dhacday dadki?
Wallaahi bilaahi.
Waa maybe qadkaa ka dhacaya u malaynaya, no?
Wallahi saaxiibo ya.
Fanaanada si isagale ku soco, ku soco.
Walaa qadka.
Fanaanada la sii.
Wallahi ma wadeenaya sheekada ya.
Anigu waa idin sheegay.
Walle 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 walle
May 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 aniga aniga caawa haba iga raacda kowdhe isagale iyo fiska caawa aniga ha iga raacda, macnaha gabdhaha xaggooda ah, mafaad.
Fiiri, yacniga waxaa tiri
Wallahi bilaa saaranaan ku dhaafo.
Silac ku nool
Sii daaya, Sagal u daaya, Sagal u daaya. Waxaan rabaa inuu kusoo noqdo Saafi, Saafi inuu kusoo noqdaan rabaa after Sagal, sida xoogaha programka aan u kala qaybino.
Fiiriyo.
Sii daaya.
Walaalahayo, runta aan ka hadalno.
Xabiibti.
Silac ku nool soddon guursataa dhaantaa, silac ku nool soddon guursataa dhaantaa dhahdeen. Okay, ilmahaaga aabbahood markii aad kala tagteen uu furay, nin kalead guriga u soo gelisay oo aan aabbahood ahayn, siduu ula dhaqmi karaa? Mid kalead haddana u soo gelisay, siduu ula dhaqmi karaa? Ma anigaa ilmahayga stupid stepfather u keenaya haddaan la jeclo ka leeyahay?
Allah yacizak, Allah yashaa.
No way, no way, gabdho.
Hadalkaasna dumarku ku socdaa si toosa.
No way, gabdho, runta inaad qaadataan isku dayo, gabdho.
Teeda kale, ma aaminsan tahay shan mar inay ninka shan mar inay gabadha ay saxsanaan karto oosan raggii shanti ahay ay wada qaldan yihiin?
Maya, maya, ma aaminsani, ma aaminsani, no way.
Hal iyo labo waa ka qaldanaan karaan, saddex ilaa ka qaldan.
Laakiin ka saddexaad mid markuu qaldamo oo laba qaldanto, ka saddexaad ma qaldami karo, no.
Absolutely, absolutely, absolutely. Taas baa xaqiiqda dhabta ah. Zaafi ku soco, Saafi.
Marka waxaa ka taxadirtaan, gabdhow, waxay
Aniga gabadha hadalkeeda ku raacsanahay, aniga gabadha hadalkeeda ku raacsanahay, ma garat.
Wax yar suga walaal. Waxaa ka taxadirtaan, gabdhow, Ragga aad u soo gelinaysaan ilmihiina oo aan dhalin step fatherka si uu ula dhaqmi karo.
Bas ku soco.
100 jeer baan aragnaa step fatherra ku xaqgudbay awlaadda.
Iyo qaladaadkii shalay kaa soo dhacay Iyo qaladaadkii shalay kaa soo dhacay inaad maanta degdega aad ku guursatay, inaad mar dambe aad degdeg ku guursanoo aad iska fiirisid ruuxa labaad.
Inta Ilaahay ahayn. Marka gabdhow, Waa wax aad u muhiima in la iska hubsado waxyaabaha qaarkood.
Because qalad mar haddaa ku dhacdo, mar labaad inaad ku dhacdo waa qalad.
Waxa weeyaan, that's true.
Yes, ka fiirsasho badan baa loo baahan yahay. Saafiyow, ku soco hal mar, waxaa noogu xigi doona Okeyba.
Marka horta nimayo, horta mataqaana, horta guurka siisaba in laga fiirsado wey, ma garata? Marka aad xir oo fur buu noqdo, ma garata? Wax yaraa laisku qabanaya, waa la kala tegaya, ma garata?
Guurka mideeda kale, haddii aad mar ku fashilmatid, tusaalay kuu noqonaysaa, moogta. Tusaalaha ay kuu noqoto waxaa rabaa marka dambe aad guursanaysid inay wax walba meel kuu saarayeen, aad go'aan leedihiin, aad wax walba ku wada heshiiseen. Laakiin haddaa mar ku dhacdid, aad mar labaad ku dhacdid oo mar saddexaad ku dhacdid, wixii bay noqonaysaa mataqaanaa wax faraha ka baxa bay noqonaysaa, ma garata? Adigii cilad weyn ku haystay noqonaysaa, ma garata? Siiba hadda dumarka hadda aad sheegaysaa, sidaaba dumarka hadda leeyahay saddex mar baa lasoo furay. Gabadha dumarka waa ina iska ilaalisaa. Mar haddii lasoo furo, marka labaad waa ina istiraahdaa maanta gurigaaga dhaqo, maxaa lagugu furayaa, maxaa cilada keliya u jira, maxaa weeye? Hadda dumarka badankood masayr baa hadda lagu furaya, qabsi baa lagu furaya. Waxaa laga yaabaa ninkii inta dhowr jeer laga qabsado, wax lagu qabsado, oo laga yaabaa ninkii inuu shaqo iska jiro, loona haysto mataqaanaa inuu meel kale ka yimaado, intaa lagu dhegay ninka dumarka dumaanka wareero, uu dhaho warqadaydii wataas, warqadda waa iga haystaa, uu dhaho inta wareero saa looga tago, oo gabadhina tiraa ninkaasaa qaldan, ninkiina dee uusan meel caadiya oo uusan jirin mataqaanaa, oo dumar iyo waxaas meel uusan aadeysan jirin, laakiin shaki un aa lagu kala tegay, ma garat? Dumarka waxaa leeyahay haddii mar ay khaldantid, marka labaad waa inaad iska fiirisaa, marka saddexaad waa inaad iska fiirisaa, aysan kula dhaafin mar labaad iyo saddexaad aysan kula gelin. Wixii intaasi dhaafsan waa mataqaanaa arrin adigana waxa weeye kusoo gaaray, ku taabana weeye. Marka laga fiirsada guurka.
Iyayna is idinka dhaadhicinin dumarka qaar ka mid ah, yaysa idinka dhaadhicinin dhibaatooyinka noocaas oo kalea inay yihiin wax saxan oo normal ah oo dee micnaha aana wax dhibaato aysan lahayn. Waa qalad, waa wax xun, waa wax karaahiye ah, waa wax aanan mataqaanaa sharafkaaga iyo cizigaaga iyo karaankaaga intaba micnaha mataqaanaa isheeg yaqyaqsi gelinaya. Waxaa loo baahan yahay gabar walba inay ilmaha ay dhasho amar weyn oo yimaado mar ninka ay kala tagaan ma xuma, ubadka ay u dhasho hadday mid kale muddo intay siisa mid labaad ay guursato, iyadoo ka baaraan degta, ka fiirsatay, haddana mataqaanaa isha guur labaad ay gasho, dee ubadkeediina mataqaanaa markaas ninkaas ay soo gelinaysa nin ay u qalmo uu yahay, yes. Laakiin haddaa intaad oradid aad furtid oo aad ka qoyan tahay, kii horaa kaa qoyan, markaasaa mid labaad keentay, mid saddexaad keentay, mid afraad keentay, inaad adeer xaggee u socotaa, xaggee lagu wataa?
Hadalkaadaa ku watee, misdhihi kartaa marka mar walba codsiga furitaanka xagga.